Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa deeq raashina oo dowladda Turkiga ay ugu talagashay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay gaarsiiyeen tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xaanshooley, Daa'ifo iyo weliba Baaroweyne. Waxaana deeqdan raashinka loo qaybiyey dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey raashinkan ka yimid dowladda Turkiga ee loo soo wakiishay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe deeqdan raashinka ee ka timid Turkiga oo ay gaarsiiyeen.
Maanta oo noola keenay caminaadkan Cali Guudlaawe igaarkayna oos noo keenay, waa mahadsan yahay. Cabdiqaadir Buurfuulow, waa mahadsantihiin 100% waa mahadsantihiin. Intii noo gaartana waa kala qaybsana Baaro usoo iska weynoo beelka Baarow oo Caljikoo iyo Maxamed Calbulaawal iraajiri ninka dadgaawanaan ku joognaa. Walaalkayna waa mahadsan yahay, iyaartayna waa mahadsan yihiin.
Raashinkana nii keeni, alxamdulilah, weligaan halahaan oo kale ma arkin. Ninkii nii keeni maxadaan u elini, waxaynii gar waa iswadaayna beledkayna usub badan oo unuga intaa ka qoosnahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, keliyaalkayna waa ka qodoo rabnaa inini qodo.
Masaakiinaan nahay, waayeelaan nahay, ilmahayna waa macaadeen si tacba ugohaya biyo soo dhawaatan aga jirnaay. Waxaa luu kaalmay kartiin, makiina luu kaalmay kartiin, wax kasta luu kaalmay waa kana cal Guudlaawe, wax kasta oo la sii karaay. Dhibaataan ku jirnaay, dhibaata annaga bixiya ada Guudlaawe.
Waanoo roontahay jaanta waa macaaniya, Ilaahay inagu soo haayo caafimaadka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro inoogu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin walaalayaalow, raashinka oo Cali Guudlaawe keeni waa noola siiyi, waa mahadsantihiin.
Raashinkan alxamdulilah, raashinkan waa ka mahad celinaynaa gudoomiyaha Cali Guudlaawe.
Raashinka maanta nolol keen waxaa mahad celinaa gudoomiyaha Cali Guudlaawe, ku-xigeenkayna Cabdiqaadir Buurfuule, waa mahadsan yahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo horkacayay mas-uuliyiintii guddoonsiinaysay deeqdan raashinka ee dowladda Turkiga ka timid dadka danyarta ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyin ay ka mid yihiin Xaanshooley, Daa'ifo iyo weliba Baaroweyne, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey deeqdan raashin iyo markaasi dowladda Turkiga sidii ay ugu talagashay iyo sidii ay maamulka gobolka u gaarsiiyeen.
Bacda salaam, sidaad arkaysiinba maanta waxaan deeq raashina u qaybinaynay dadka dego tuulooyinka kale ee Baaroweyne iyo Dhaa'ifo, Xaanshooley iyo Dhaygawaan. Alxamdulillah, ilaaha mahaddaas iskale, si nabadgelya ayay maaragtay hawshii noogu socotaa. Deeqdaanan waxay ahayd deeqdii ka timiday walaalaha Turkiga ee nagu soo guddoonsiisay wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waana ka mahad celinaynaa xaqiiqdii deeqdaasna soo gaartay dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga baa uga mahad celinaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha nagu soo wareejisanan iyadana waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Alxamdulillah, ilahay mahaddaas iskale, si nabadgelya ayayna noogu dhammaatay hawshii. Xaqiiqdu dadku xilli u baahnaayeenan aheeday, waa dadkii ay maaragtay dhibaateeyeen daadadkii maaragtay roobabkii iyo fatahaadihii.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa deeqdan raashinka ee dowladda Turkiga ka timid waxa uu gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo saameyn uu ku yeeshay fatahaadihii webiga Shabeelle. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, Somali Channel, Jowhar.